Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaal aada u xiiso badan, isla markaasina ahmiyad weyn u xambaarsan daawadayaasha, isla markaasina halkan aan idinkula wadaagi doono. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa sidii ay diinta Islaamku ku soo gashay Geeska Afrika, halkii ay ka soo gashay, ciddii keentay ee gaadhsiisay bulshada geeskani Afrika ku nool ee ay Soomaalidu ka mid tahay, taariikhda Soomaalida, taariikhda boqortooyadii Adal Empire, xilligii la sameeyey, halkii ama deegaanadii laga sameeyey, dagaaladii ay halgankii ay galeen ciidamada boqortooyada Adal, ciddii ay la galeen boqortooyadii kale ay maamulayeen ee hoos imanaysay Adal, dowladihii ay gacansaarka la lahaayeen ama ay taageerada ka helayeen sida dowladdii Cusmaaniyiinta, mas-uuliyiintii xukunka boqortooyada soo maray islamarkaasina soo hogaaminayay boqortooyadaasi, taariikhdii Axmed Gurey iyo halgankii hogaaminta boqortooyadii Adal Empire, qaybtii ama kaalintii ay ka qaateen faafitaanka diinta Islaamka iyo inay u dagaalamaan diinta. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Taariikhdan ayaynu faahfaahin kaga bixin doonaa, qaybo kala duwan ayaynu ka samayn doonaa, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaha awoodda lihi idmo. Qaybta koowaad ayaynu sidaasi ku bilaabaynaa. Daawasho wacan. Fadlan haddii aad nala joogtay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilowna intaynaan gelin taariikhda Adal, waxaynu ku horreysiinaynaa qadar macluumaad ah. Soomaalidu ilaa muddo dheer, inta la yaqaano iyo inta aan la oqooninba, waxaa loo yaqaanay Soomaali sida ummadaha kaleba magac loogu yaqaano. Ummaddaasi oo degganayd Geeska Afrika, haddii la eego wixii hore ee la qoray iyo taariikhdeedii, cadaadkeedii, nolosheedii iyo raggii waaweynaa ee ka kacay isla markaasina ka dhashay Soomaalida, dhulka Soomaalida iyo horumarkii badnaa ee ay gaadhay iyo dhaqankeedii wanaagsanaa ee lagu yaqiin iyo ganacsigii badnaa ee dhulkeeda loo imaan jiray ee laga qaadan jiray magaalooyinka Soomaalida ee waaweyn ee ay ka mid ahaayeen Saylac, Muqdisho, Berbera iyo magaalooyin badan oo ka dhisnaa xeebaha badda Soomaaliyeed. Ilaa iyo mar hore markii la degay geeskani Afrika, taariikh aan la garanaynin oo hore magaca loo yaqiin waxa uu ahaa Soomaali. Marka la eego taariikhda Soomaalida, Soomaalidu waxa ay lahayd horumar weyn oo waxa ay gaadhay meel dheer, waxayna lahayd magac weyn oo muddo badan soo jiray, waxa ayna lahayd horumar aad u ballaadhan. Waxaase nasiib darro noqotay isticmaarku ama gumaystuhu markii uu dhulkeenna soo galay waxa uu aasay taariikhdii Soomaalida si uu taariikhda Soomaalida uu uga qariyo adduunyada, uuna aasay Soomaalidu wixii ay taariikh lahayd iyo wixii ay horumar lahayd iyo boqortooyooyinkii badnaa ee xukumi jiray dhulkeeda oo la aasay. Waxaana ugu darnayd dowladda Itoobiya oo waxa ay Soomaalidu taariikh lahayd iyo kutubtii taariikhda Soomaalida inta ay lacag badan ku iibsatay ay wada gubtay, ayna xukun ku bixisay oo ay amartay ninkii laga helo kitaab taariikhda Soomaalida qora in lagu xukumo dil. Sidaasi ayayna taariikhdii Soomaalida in badani ku lumeen, ayna ku aaseen taariikh waxa ay Soomaalidu lahayd. Waxaana ka mid ahaa kutubtii ay lacagta badan ku bixiyeen kitaabkii uu qoray Axmed binu Cabdiqaadir ee ku magac dheeraa Carab Faqiih iyo kutub kale oo fara badan. Bal dib u fiiri safaradii ay ka timiday boqortooyadii Masaarida ee ku magac dheerayd Xatsabshuud iyo boqorkii Soomaaliyeed ay ku kulmeen Saylac. Ummad walba waxaa lagu gartaa taariikhdeeda, wixii dhulkooda ka dhacay ee raad leh. Wakhtigaa boqortooyadii Masaaridu soo buuqday dhulka Soomaalida oo kolkaasi loo yaqiinay Bunti ama dhulkii Luubaanka aanay odhanayeen.
Sheekooyinka qaarkood luubaanku waa waxa ay boqortooyadu kolka ay dhintaan ku engejin jireen si aanay jirkoodu u baabi'in. Taariikhda ummaduhuna waxa ay ku bilaabmeen kolkii Ilaahay dhulka abuuray, kolkaasi oo dadka Ilaahay uu ku abuuray. Taariikhdii adduunyada u horreysay waxa ay ahayd kolkii Nebi Aadam calayhi salaam lagu soo dejiyey dhulka. Markaa haddii beryihii hore la eego taariikhda Soomaalida, wax aad ah ama sidaasi u badan lagama yaqaano, sheekooyin yaryar oo dadkii hore laga soo wariyey mooyaane, oo ragga taariikhyahanada ah in ay Soomaalida wax badan ka qoreen. Waxaana jirta ilaa iyo maanta in la og yahay in qabaa'il Soomaali la yidhaah inay ku dhaqan yihiin Ciraaq. Waxaa jirta in dhulka Soomaalida ay dad badan oo Carab ahi u soo haajiri jireen si ay diinta Islaamka ugu fidiyaan dhulka Soomaaliyeed. Waqtiyadaasi dhulka Soomaalida yimid ee fidinayay diinta Islaamka waxaa ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey ee uu madaxa u ahaa Cismaan binu Cafaan, Eebbe ha ka raalli noqdee. Wafdigaasi oo raggii asxaabta ahaa kolkii ay dhibaato kala kulmeen Quraysh ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kula taliyey in ay u haajiraan dhulka Xabashida, dhulkaasi oo uu xukumo nin wanaagsan oo cadaali ahaa oo diintiisa ku qumanaa, isla markaasina cadaali ahaa, aan agtiisana cidna lagu dulmin. Ninkaasi oo ku magac dheeraa Boqor Najaashi, magaciisa runta ahina yahay Asxamah, oo macnihiisu yahay deeq badane. Wakhtigaasi dhulka Soomaalida ay soo gaadhay diinta Islaamka, sidaasaana Soomaalidu ku noqotay dadkii ugu horreeyey ee ay soo gaadhay diinta Islaamku, taasi oo Soomaalida u ah sharaf weyn, sababta oo ah in Sayid Cusmaan binu Cafaan, Eebbaha ka raalli noqdee, uu ka soo degay magaalada Saylac uuna muddo joogay Saylac. Waxaana la socotay marwadiisii Ruqya bintu Rasuul oo ahayd gabadhii uu dhalay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo la sheegay in ay wiil ku dhashay Saylac oo ku dhintay Saylac, oo muddadii uu halkaasi joogay uu diinta Islaamka ku faafiyey, sidaasina magaalada Saylac ku noqotay magaaladii u horreysay ee diinta Islaamka ka soo gashay Soomaalida. Waxauna ahaa Sayid Cusmaan binu Cafaan, Rabbi ha ka raali noqdee, ninkii ugu horreeyey ee u tegay Boqor Najaashi. Wafdigaasi oo uu ka koobnaa 11 nin, ayna la socdeen qaarkood dumarkoodii. Waxaa wafdigaasi ka dambeeyey wafdi labaad oo uu madax ka ahaa Jacfar binu Abidaalib, waxa ayna tiradoodu ahayd 83 nin, haddiiba laga reebo dumarkooda iyo carruurtoodiiba. Waxaana jirtay in ragga laga daba diray laba nin oo Quraysh ah oo wafdigaasi ka dhan ahaa, labada nin oo ahaa maalqabeenno oo horeyna dhowr goor u tegay dhulka Xabashida. Waxa ayna qaateen xoolo badan oo hadiyad ah oo Najaashi u soo diray Quraysh. Labadaasi nin oo ahaa Cabdilaahi binu Rabiica iyo Cumar binu Caas, labaduba waxa ay ahaayeen rag ganacsato ah oo xoolo badan. Labadaa nin markii ay Boqor Najaashi u tageen, waxa ay ku yidhaahdeen: "Dhulkaaga waxaa yimid rag dhallinyaro ah oo rag xun ah oo diintii aabbayaashood ka tegey, diintaadana aan ogolayn. Raggaasi oo la yimid diin aanad adigu aqoon, diintaasi oo damacday in wixii aabbayaashoodu ku noolaayeen baabiisay. Waxa ayna raaceen nin Maxamed la yidhaahdo, waxaana annaga na soo diray madaxdii Quraysh, waxayna kaa doonayaan inaad raggaasi noo soo celiso." Kolkaa Boqor Najaashi kolkii uu arkay arrintaasi, waxa uu qabtay shir weyn, waxaana uu u yeedhay raggii diinta iyo madaxdii dowladdaba. Kolkaa Jacfar binu Abidaalib ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Bal diinta uu Maxamed la yimid iiga warran." Waxa uuna Jacfar ku yidhi sidan: "Waxaannu ahayn, haddaannu ahayn Quraysh, dad cawaan ah Oo waxba aanan aqoon oo caabudo sanabyo aan gacantayada ku samaysanay. Waxaanan cuni jirnay bakhtiga, xumaan oo idilna waan samayn jirnay, oo naagaha ayaanu dibadda ku fuuli jirnay, dadka qaraabada ahna waanu goyn jirnay oo waxba umaanu tari jirin, jaarka waanu xumayn jirnay, ninka xoogga lihina ninka taagta daran ayuu dili jiray, hablaha nolosha ayaanu ku aasi jirnay. Annaga oo sidaasi ah oo ku nool noloshaasi xun ayuu Ilaahay noo soo diray nebi noo keenay nuur oo naga saaray mugdigii, nebigaasi oo aan naqaanay meeshuu au ku dhashay, runtiisii badnayd iyo ammaanadiisii dhowrsoonayd iyo weliba sharaftiisii. Nebigaasi oo noogu yeedhay inaan caabudno Ilaahay weyn ee waaxidka ah oo keliya, waxauna na amray in aan tuurno oo aan ka tagno wixii xumaan ee aan caabudi jirnay ee sanabyo iyo dhagaxaan ama qoryo ahaa. Waxauna na faray runsheegid iyo wixii ammaano ah inaan iska gudno iyo in aan ka tagno wixii xun oo idil, aanan xidhiidhinno qaraabada oo aan hagaajinno jaarka, oo wixii khiyaano ahna aan ka fogaanno, oo aanan la cunin xoolaha agoonta, oo aanan la caayin dumarka, oo aanan laga sheegin ceebo. Waxaa kale oo uuna faray in Eebba weyne aanan cid kale u shariig yeelin ama aanan soo garab dhigin. Waxaanu na faray inaan ka fogaanno xaaraanta, isdilka, sinada iyo markhaati beenaalaha. Waxaa kale oo uuna faray inaan tukanno oo aan xoolaha sako ka bixinno. Markaasi marka uu halkaasi marayo ayuu Boqor Najaash weydiiyey Jacfar oo uu ku yidhi: "Maxaad ka qabtiin diinta Masiixiga? Nebigiinnuna muxuu ka qabaa?" Waay, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Warbixintan oo dheer awgeed intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya muuqaalkan. Qaybta xigta ayaynu kaga hadli doonaa.